Bulshada ku abtirsata beesha Mareexaan ee ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa shir jirayd oo ay ku qabteen magaalada waxay uga hadleen saami qaybsiga xubnaha golaha deegaanka Dhuusamareeb oo madaxweyne Qoorqoor uu u go'aamiyey 20 xubnood inay qaataan beesha Cayr, halka 7 xubnood ee soo hartayna loo qoondeeyey in loo qaybsho beelaha kale ee Galmudug. Xubnaha u hadlayay beesha Mareexaan ayaa sheegay in iyaga oo ah beesha labaad ee ugu badan Dhuusamareeb aysan xaq u lahayn in lala simo beelaha kale ee qaarkood aysan degin ama aysan guryo ku lahayn caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay dalbadeen in la siiyo saami ayaa ku qancaan. Waxaa kaloo ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku eedeeyeen inuu ku sameeyey cadaalad darro uuna deegaankiisii oo khilaaf hareeyey Garow uu u tago dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dib uu ugu laabto saami qaybsiga golaha deegaanka Dhuusamareeb.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Disembar 2020, waxaanu shirkaan isugu nimid inaannu ka cabanno waxyaabo aannu u fadhii weynay, cid naga xigsatana aan weynay, oo naga haysta nidaamka hadda la raba in laga abaabulo Galmudug caasimadeeda magaalada Dhuusamareeb, nidaamkaasoo ah golihii deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor si cad buu afka wuxuu ugu dhuftay in hal beela oo beelaha deegaanka Dhuusamareeb degan ka mid ah ay leeyihiin 20 xubnood. Meel uu ka fiiriyey annagu ilaa hadda ma garanayno. Waxaan ognahay inuu maanta nabadoon Soomaaliyeed Qoorqoor iska dhigayo oo Garowe jiro oo dowladdii dhexe iyo, maxaanku idhahdaa, maamul goboleedyadii u dhexeeyo. Gurigiisii baa gubanaya oo maalinba maalinka ka dambaysa sii furfurmaya. Waxaa ku kallifay annagu ma garan karno inuu Dhuusamareeb yidhaahdo hal reer baa 20 leh. Dhuusamareeb 1991 baa lagu kala qaxay, Soomaaliya oo dhan baa deganayd, waana la yaqaanaa beelaha deganaa. Laba beelood baa deganayd, beel haddeeray timid. Anugu ayadaan ku dhashay, ayadaan u socday inaan guryahayga dhisto, inaan maamulkeeda wax ka helo, inaan cadaalad helo. Iska daa taas inaan sameeye. Markii aanu isugu nimid meeshii unbuu 20 xubnoodoo ka mid ah hal beeloo meeshii deganaydtii oo ah beesha Cayr wuxuu yidhi Soomaalida kalena waxay leedahay. Annaga wuxuu nala simay oo beesha sida oo nala ku yaqaana Dhuusamareeb oo ugu badan annaga iyo nimanka Wacayslo Ceeldheer degan buu wuxuu yidhi midxabad baad leedihiin. Cadaaladda Qoorqoor uu maanta Soomaali ku hogaaminayo, reer Galmudug ku hogaaminayo, ma taasa? Muxuu noo dhihi waaya wixii hore lagama tegin, guryihiina iska jooga inta dowlad kale la helayo, taan anigu jooga ka fiican. Cadiifadda intaa la eegayo wax asaga wax u dhimaya wey, annaga waxba noo dhimi mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kale waa wixii horey loo lumiyo na baabi'iyey iyo cadaalad darro iyo qori in la qaato. Cabashadaasaanu wadnaa, wax naga xigsadana waa weyn. Anagu cabashadaas xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, wax naga xigsada waa weyn. Dhagahooda ayagoo ku maqlaya unbaysa juu ka dhahayn. I don't know de inay Qoorqoor asaga taa ku support garaynayaan. Intaasaan uga baxaya. Anigu guddi baanu nahay laga soo xulay beesha degan, beesha sidee degan degmada Dhuusamareeb. Afka aan ku hadlaynana waa afkoodii. Haddii ay anfac yeelato Galmudugta maantay la yegleelay oo Qoorqoor hogaaminayana, de annagu sida fiican ee la jecel yahay annagaaba ugu jecel. Haddii la waayana, inta la helaya Galmudug fiican. Tan maanta uu bilaabay baa cadaalad darrada kow ah, oo ah inuu hal beel dhaho 20 qaata, dadkii kalena uu yidhaahdo waxa ma lihidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cismaan Faarax Axmed Urdo, ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade ee ku nool degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan maamulka Galmudug, waxaynu iskugu nimid degmada Dhuusamareeb shir aan kaga cabanayno cadaalad darre ka jirta maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Qoorqoor. Waxaynu ka cabanaynaa boob aan aragno inuu ka jiro oo uu qayb ka yahay Madaxweyne Qoorqoor. Kow, waxaa jira, sida aad la socotaan, konsolkii Dhuusamareeb ayaa la dhisahayaa. Konsolkaa waxaa iska leh beelaha dega degmada Dhuusamareeb. Annagoo ah beesha Sade ee degan degmada Dhuusamareeb, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, waxaynu ka cabanaynaa konsolka la dhisahaya ee lala cararhaya ee Madaxweyne Qoorqoor uu xalaalaynhayo inuu dhan ka raran yahay. Waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn oo haba yaraatee wax qayba oon ka nahay, maadaama aan nahay beesha Sade ee ku nool, odayaasheeda iyo waxgaradkeedu, dhisidda konsolka degmada Dhuusamareeb inaanan ka ahayn. Waxaan u arkaynaa inuuna xalaal ahayn konsolka la dhisayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimid shir ka dhacay maantay, shirkaasoo ay dhigatay beesha Sade aqoon-yahankeeda, Maxaan ku idhaahdaa, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, dhammaan shirkaas oo aanu ku cambaareynayno, maxaan ku idhaha, kaga soo horjeedno konsolka laga samaynayo magaalada Dhuusamareeb. Taasaanu aragnay cadaalad darro. Odagii hadlay oo sheegay na waxaa weeye waa sida uu u sheegay wey. Waxaan rabnaa marka annagoo maamulka aanaa kala reebayn oo leh, maxaan ku raha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waxaan leenahay maamulkaas oo completmenta waxaan u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn konsolka halkaa laga abuuro ka socda hadda, sababtoo ah waxaa la yidhi konsolku waa 27. Waxaa la yidhi 20 waxaa iskale Cayr, toddobada kalena waxaa iskale. Oo annagu waanaan deegaan ahayn oo dadkii deegaankaa ahayn oo, maxaan ku idhaahdaa, dadkii quality ku lahaa magaalada Dhuusamareeb waanaan ahayn. Soomaalidu waa ogta, waa istaqaanaa, wayna iska warqabtaa. Waxaan mar kale codsanaynaa arrintaa ayadaa in dib loogu noqdo baan ka codsanaynaa maamulka Galmudug ee madaxweynaha uu yahay Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkana u yahay Ciid ha, iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda aan ka codsanayna arrintaa ayadaa inay dib u dhigaan, lagala wada hadlo. Midda kale, waxaa jira ayaamahan dambeeto weerar dhul oo aan la yaabnay oo waddooyinkii la goynayo oo dhul 100 sano dhisnaa la rabo in la boobo. Taasna waa ka cabanaynaa.
Bulshada ku abtirsata beesha Mareexaan ee ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa shir jiraahid oo ay ku qabteen magaalada. Waxay uga hadleen saami qaybsiga xubnaha golaha deegaanka Dhuusamareeb oo madaxweyne Qoorqoor uu u go'aamiyey 20 xubnood inay qaataan beesha Cayr, halka toddoba xubnood ee soo hartayna loo qoondeeyey in loo qaybsho beelaha kale ee Galmudug. Xubnaha u hadlayay beesha Mareexaan ayaa sheegay in iyaga oo ah beesha labaad ee ugu badan Dhuusamareeb aysan xaq u lahayn in lala simo beelaha kale ee qaarkood aysan degin ama aysan guryo ku lahayn caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay dalbadeen in la siiyo saami ayaa ku qancaan. Waxaa kaloo ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku eedeeyeen inuu ku sameeyey cadaalad darro, uuna deegaankiisii oo khilaaf ah hareeyey Garow uu u tago dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dib ugu laabto saami qaybsiga golaha deegaanka Dhuusamareeb.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Disembar 2020, waxaanu shirkaan isugu nimid inaannu ka cabanno waxyaabo aanu u fadhiyi weynay, cid naga xigsatana aan weynay, oo naga haysta nidaamka hadda la raba in laga abaabulo Galmudug caasimadeeda magaalada Dhuusamareeb, nidaamkaasoo ah golihii deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor si cad buu afka wuxuu ugu dhuftay in hal beela oo beelaha deegaanka Dhuusamareeb degan ka mid ah ay leeyihiin 20 xubnood. Meel uu ka fiiriyey annagu ilaa hadda ma garanayno. Waxaan ognahay inuu maanta nabadoon Soomaaliyeed Qoorqoor iska dhigayo oo Garowe jiro oo dowladdii dhexe iyo, maxaanku idhahdaa, maamul goboleedyadii u dhexeeyo. Gurigiisii baa gubanaya oo maalinba maalinka ka dambaysa sii furfurmaya. Waxaa ku kallifay annagu ma garan karno inuu Dhuusamareeb yidhaahdo hal reer baa 20 leh. Dhuusamareeb 1991 baa lagu kala qaxa, Soomaaliya oo dhan baa deganayd, waana la yaqaanaa beelaha deganaa. Laba beelood baa deganayd, beel haddeeray timid. Anugu ayadaan ku dhashay, ayadaan u socday inaan guryahayga dhisto, inaan maamulkeeda wax ka helo, inaan cadaalad helo. Iska daa taas inaan sameeye. Markii aanu isugu nimid meeshii unbuu 20 xubnoodoo ka mid ah hal beeloo meeshii deganaydtii oo ah beesha Cayr. Wuxuu yidhi Soomaalida kalena waxay leedahay. Annaga wuxuu nala simay oo beesha Sida oo nala ku yaqaana Dhuusamareeb oo ugu badan. Annaga iyo nimanka Wacayslo Ceeldheer degan buu wuxuu yidhi xabad baad leedihiin. Cadaaladda Qoorqoor uu maanta Soomaali ku hogaaminayo, reer Galmudug ku hogaaminayo, ma taasa? Wuxuu noo dhihi waaya wixii hore lagama tegin, guryihiina iska jooga inta dowlad kale la helayo, taan anigu jooga ka fiican. Cadiifadda intaa la eegayo wax asaga wax u dhimaya wey, annaga waxba noo dhimi mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kale waa wixii horey noo lumiyo na baabi'iyey iyo cadaalad darro iyo qori in la qaato. Cabashadaasaanu wadnaa, wax naga xigsadana waa weyn. Anagu cabashadaas xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, wax naga xigsada waa weyn. Dhagahooda ayagoo ku maqlaya unbaysa juu ka dhahayn. I don't know de inay Qoorqoor asaga taa ku support garaynayaan. Intaasaan uga baxaya. Anigu guddi baanu nahay laga soo xulay beesha degan, beesha Sida ee degan degmada Dhuusamareeb. Afka aan ku hadlaynana waa afkoodii. Haddii ay anfac yeelato Galmudugta maantay la yegleelay oo Qoorqoor hogaaminayana, de annagu sida fiican ee la jecel yahay annagaaba ugu jecel. Haddii la waayana, inta la helaya Galmudug fiican. Tan maanta uu bilaabay baa cadaalad darrada kow ah, oo ah inuu hal beel dhaho 20 qaata, dadkii kalena uu yidhaahdo waxa ma lihidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cismaan Faare Axmed Urdo, ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade ee ku nool degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan maamulka Galmudug.
Waxaynu iskugu nimid degmada Dhuusamareeb shir aan kaga cabanayno cadaalad darre ka jirta maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Qoorqoor. Waxaynu ka cabanaynaa boob aan aragno inuu ka jiro oo uu qayb ka yahay Madaxweyne Qoorqoor. Kow, waxaa jira, sida aad la socotaan, konsolkii Dhuusamareeb ayaa la dhisahayaa. Konsolkaa waxaa iska leh beelaha dega degmada Dhuusamareeb. Annagoo ah beesha Sade ee deggan degmada Dhuusamareeb, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, waxaynu ka cabanaynaa konsolka la dhisahaya ee lala cararhaya ee Madaxweyne Qoorqoor uu xalaalaynhayo inuu dhan ka raran yahay. Waxaan caddaynaynaa inaanan qayb ka ahayn oo haba yaraatee wax qayba oon ka nahay, maadaama aan nahay beesha Sade ee ku nool, odayaasheeda iyo waxgaradkeedu, dhisidda konsolka degmada Dhuusamareeb inaanan ka ahayn. Waxaan u arkaynaa inuuna xalaal ahayn konsolka la dhisayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimid shir ka dhacay maantay, shirkaasoo ay dhigatay beesha Sade, aqoon-yahankeeda, maxaan ku idhaahdaa, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, dhammaan. Shirkaas oo aanu ku cambaareynayno, maxaan ku idhaha, kaga soo horjeedno konsolka laga samaynayo magaalada Dhuusamareeb. Taasaanu aragnay cadaalad darro. Odagii hadlay oo sheegay na waxaa weeye waa sida uu u sheegay wey. Waxaan rabnaa marka, annagoo maamulka aanaa kala reebayn oo leh, maxaan ku raha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waxaan leenahay maamulkaas oo completmenta waxaan u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn konsolka halka laga ka socda hadda, sababtoo ah waxaa la yidhi konsolku waa 27. Waxaa la yidhi 20 waxaa iskale Cayr, toddobada kalena waxaa iskale. Waa annagu waanaan deegaan ahayn oo dadkii deegaankaa ahayn oo, maxaanku idhaahdaa, dadkii quality ku lahaa magaalada Dhuusamareeb waanaan ahayn. Soomaalidu waa ogta, waa istaqaanaa, wayna iska warqabtaa. Waxaan mar kale codsanaynaa arrintaa ayadaa in dib loogu noqdo. Baan ka codsanaynaa maamulka Galmudug ee madaxweynaha uu yahay Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkana u yahay Ciid ha, iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda. Aan ka codsanayna arrintaa ayadaa inay dib u dhigaan, lagala wada hadlo. Midda kale, waxaa jira ayaamahan dambeeto weerar dhul oo aan la yaabnay oo waddooyinkii la goynayo oo dhul 100 sano dhisnaa la rabo in la boobo. Taasna waa ka cabanaynaa.